Soo dhawaada. In salaamaya dhammaantiin, salaan sare oo qaali ah. Soo dhawaada, maasha Allah. Sagal Jaamac, calaykum salaam waraxmatullah. Soo dhawow walaalaha dhammaantiin, soo dhawaada, maasha Allah. Maasha Allah, waa idin wada salaamayaa rag iyo dumarba meel kastoo joogtiin, ummadda Soomaaliyeed soo dhawaada, maasha Allah. Salaan qaali ah oo kaliya laab ah baan idinku salaamayaa, maasha Allah. Asxaabtoo dhan soo dhawaada. Waxaan idin wada qiso kaloo cajaayib ah oo very necessary ah, gabdhahay quseysaa, raggana ha iska dhageystaan. Sometimes qaladaadka ay sameeyaanay ka fahmayaan. Qisadan waxaa laydinka rabaa inaad opinionkiina kasoo dhiibatiin, insha Allah. Waa idin soo wada dhaweynayaa meel kastoo joogtaan. Adduunka iyo waayihiisii waxyaalaha ka dhaca la yaab ma laha. Waxaa adduunka ka dhaca mar walbaba waxaad arkaysaa, subax walba waa weji cusub, subax walba waa wax cusub, subax walba waa qiso cusub. Inta noloshaada socota qisooyinka waa socdaan. Marka soo dhawaada, maasha Allah, maasha Allah, soo dhawaada. Ilaa idin barakeeyo, nuur calaa nuur. Inta walaalaha soo yara badanayaan waan u yara kaadinayaa qisada, salaamihiina iyo commentigiinaan akhrinayaa, dan qisadaan noo bilaabaya insha Allahu tacaala. Sidoo kale maanta qolka banaat dayibaad waa ka sheegi doonaa insha Allah falanqeynteeda mor. Waxaan jeclaaday maaragtay inaan idinla share gareeyo, weliba saasoo tahay anoo meesha shaqada jooga. Jeclaaday maybe 30 minutes to one hour inta udhexeysa inaan idinla qaato. Idin salaamayaa, soo dhawaada dhammaantiin. Allah yabaarik, Ilaahay subxana watacaala ha idin barakeeyo, maasha Allah. Maryan Kaahiye, soo dhawow abaay. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin, Ilaahay idin barakeeyo, nuur calaa nuur. Saad ogtihiin, bishii Rabadaan aa nagu soo foolle, ama waa Talaadada ama waa Arbacada, meelahaas 16-ka, 17-ka, kolley kalandarka 16-ka ku qoran. Ilaahay baa maanta iskale inay hadda kalandarka ku qoran tahay, maaragtay, ciiddii iyo soonkii iyo wixii oo dhan. Dad islaam aha dadaalay oo maaragta noogu soo qoray, Ilaahay Rabbi subxana watacaala, maaragta oo ku dadaalay maaragta meeshaan meel islaan inay maaragta u badan tahay, islaamkana dad badan ay yihiin. Amal Kaahin, soo dhawow abaay macaanto, maasha Allah. Sumaya Cismaan Maxamed, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Abaay macaanto, soo dhawow qalbi, maasha Allah, nuur calaa nuur, Ilaahay ku barakeeyo. Naciima Xasan Rooble, waan kaa qaaday abaay macaanto, soo dhawow, maasha Allah. Allah yacizag, Allah yabaarik, baaraka Allah fiikum dhammaantiin. Luul Iimaan, soo dhawow abaay macaanto, nuur calaa nuur. Marka bishii Rabadaan aa nagu soo foolle, qof walbaba wuxuu niyadiisa jeceshahay Ilahi subxana watacaala ha u yeelo. Ilahi Rabbi subxaana watacaalaana maarata qof walba wuxuu jecel yahay oo maaragtay jannada u horeysa Ilaahay ha siiyo, kuwa isku diyaariyo kasii fakarina Ilahi Rabbi subxana watacaala ha naga dhigo. Marka waa idin salaamaya dhammaantiin, soo dhawaada. Ubax Cali, soo dhawaa baay macaanta, maasha Allah. Kulligiin soo dhawaada asxaabta, Ilaahay ha idin barakeey, nuur calaa nuur, baaraka Allah fiikum, axsan Allahu ilaykum. Muxuba Sheekh Xasan, aamiin oo khayr abaay macaanta, maasha Allah, nuur calaa nuur, baaraka Allah fiikum, maasha Allah. Okay, waxaan idinka codsanaya inaad share garaysaan walaalaha kale si ay uga faa'iidaystaan qisada. Inaad share garaysaan aa idinka codsanaya insha Allah. Qisadana waa noo bilaabahaya, maasha Allah. Ilaahay subxana watacaala ha idin barakeeyo, nuur calaa nuur.
Ramadaanka Ilahi Rabbi subxana watacaala kuwa isku diyaariya hanaga dhigo, kuwii ka faa'iidaysana Ilahi subxana watacaala hanaga dhigo. Ramadaankii timaada oo aadan ka faa'iidaysanin dhibkeeduu leeyahay, hadhow saad kusoo guddaana aad iyo aad ay u dhib badan tahay. Marka kuwii ka faa'iidaysta Ilahi subxana watacaala hanaga dhigo oo sooma. Marka soo dhawaada, Ilaah idin barakeeyo. Aad baad u mahadsantaa Umulkhayr walaashay, maasha Allah, nuur calaa nuur. Soo dhawow abaayo, Ilaahay ku barakeeyo. Marka inaad share garaysaan idinka codsanaysa, qisada adinkoo dhan idin gaarto insha Allah. Sidoo kale waxaa laydinka rabaa qisadan inaad opinionkiina kasoo dhiibatiin iyo gabar walba waxaad samayn lahaydeen, iyo weliba gabadha ay qisadan ku dhacday waxa aad jeclaan lahaydeen inay samayso ama markaa dhibkaas soo food saaray uga bixi lahayd. Marka insha Allahu tacala, si more dad u arkaan oo more dad uga faa'iidaystaan oo more dad ay feelingkooda iyo dareenkooda ay uga soo dhiibtaan, waxaan jeclaa inaad sii share garaysaan insha Allah. Ilahi subxana watacaala ha idin barakeeyo. Nuur calaa nuur, waana idin soo dhaweynaya insha Allah. Weliba meesha shaqadaan joogaa, haddii interruption uu imaado hadda waa kaas. Soo dhawow, masha Allah, Allah yabaarik. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada baayo, heeta caafimaad ka war? Alxamdulilah baay, alxamdulilah, maasha Allah. Live videona waa ku jiraa. Seeta ahaa? Alxamdulilah baay, maasha Allah, aadaa loo fiican yahay. Ii soo dhawow, he ii fariiso maanta cilaana, maasha Allah. Marka insha Allah saa arkaysaanba waxaan joogaa meesha shaqada. Maxaa waxaas? Acuudu billah, wax bibiibaya inta maraay maanta maxay tahay? Africa maan joognaa se camal. Marka saa arkaysaanba waxaan joogaa meesha shaqada. Marka I don't care waxa aan rabo inaan maarata ka hadlo, waa wax muhiima. Dadka shaqada imaanayaan runtii way u baahan yihiin. Waxaan ka hadlayaana waa maaragtay maanta aan ka hadlaya, sidaad cawaankaba ka aragteen, waa masayr. Masayrkan runtii expert aan ku ahay aniga. That's why gabdhaha iigu sheegaan I'm very expert. Masayr uu isoo maray, waa kasoo survive gareeyey insha Allah. Calaykum asalaam, soo dhawowa baay. Haa baay, soo fadhiiso macaanta, Allah ya baarik. Marka dad badan, in badan dadka ka mid ahaan maaragtay masayr ka qoray, daduu soo marayaan ka qoray. Calaykum asalaam waraxmatullah, soo dhawowa baay, see tahay? Masha Allah. Lineka gal, waa lagu qabanayaa. Hal gabaraa kaa horeysa bes, haddaa iyada kuu fasaxdo waa lagu horumarinayaa. Okay, meesha waa soo buuxsantay. Waxaan islahaa xoogaa quietkaas aad ka faa'iidaysatay, laakiin waa wadaaya sheekada insha Allah. And hi, I'm from Seattle. Muna Nuur, abaay macaanta, I'm from Seattle too. Waa kusoo dhaweynaya abaay macaanta, maasha Allah. Marka waxaa laydinka rabaa more inaad maaragtay aad soo express garaysaan feelingkiina as gabdho insha Allah, sababta waxaan qisadan waxay ku saabsan tahay gabar masayrtay insha Allahu tacala, iyo waxay ka masayrtay wax irrelevant miya mise ma ahan. Marka insha Allahu tacala qof walba waxaa la rabaa inuu kasoo dhiibto. Muxubo Sheekh Xasan waa masayr abaay, Muxubo waa masayr insha Allahu tacaala. Marka kana ila tali maaha, ila talida waa Talaadada, laakiin maaragta waa qiso masayr ah. Marka soo dhawaada insha Allah. Marka maadaama dad badanna ay noo imaadeen oo qayladan xoogaa nagu badan tahay, waxaan jeclahay inaan soo kookoobo insha Allahu tacaala. Adinkana wax allaale wixii qisa ah oo ama maaragtay aragti ah ama maaragtay aad leedihiin gabadhaanayto waxay ka heli kartaa nasteexo ama haddii ay ku dhaqaaqdo way ku survive gareyn kartaa, waa idinka dhegeysanaya. I mean, waana idiin gudban, laga yaaba iyada laftirkeedana inay viewga ku jirto. Marka insha Allahu tacaala soo dhawaada Yusuf Maxamuud, soo dhawaada, maasha Allah, Allah yabaarik insha Allah. Ilahi subxana watacaala ha idin barakeeyo, hana isku keen barakeeyo. Kuwa khayrka isku sheegana Ilahi subxana watacaala hanaga dhigo, kuwa xumaha iska reebana Ilahi subxana watacaala hanaga dhigo. Bini aadan aan ahay, I'm not perfect. Qaladaad badanaan sameynaya, wanaag badanaan sameynaya. Wixii wanaagana waxaan rabaa inaad go ahead igu siisaan, wixii qalada oo markaas aan sameeyana waa ii sheegi kartiin, sababtoo aniga muraayad iskuma ihi. Viewerskayga iyo followerskayga iyo saaxiibaday iyo dadkaasaa ay arki kara wixii markaas aan qaldo ama wixii aan saxo. Marka taasna waa idinka sii codsanaya insha Allah. Haddaa marka programka aan maaragtay usii gudagalo, stillna waxaan idinka codsanaya u share garaysaan dadka kale.
Si uu gabdhaha kale u gaaro, markaasna dareenkooda iyo laftirkooda ay uga soo dhiibtaan. Deeqo Salmaan, I love you too, abaay macaan, sharafay, soo dhawaa. Anigaba kulligin waa idin jeclaha, gabdhahoo dhan waa jeclaha, wiilasha waa jeclaha, ummadda Soomaalida dhan waa jeclaha, kulligin waa idin jeclaha. Ilahi subxana watacaala ha idin jeclaado, nuur calaa nuur. Marka qisadan waxay dhacday sidan. Qisadan waxay ku dhacday gabar Soomaaliyeed, 6 sano la qabay. 6daas sanoo la qabayna maynan dhalin oo maaragtay wax ilma ma aysan dhalin. I don't know inaa imaqlaysin, meesheena xoogaa noisy, dad badanaa imaaday, ilaa shan gabdhoodaa fadhida. Marka waa imaqlaysiin soomaha mise codka waa idinku gaaban yahay? Haddii kale videoga waa jaraa, mar kalaa idiin soo galaa, ama haa ama maya, insha Allah. War codkayga si fiican ma u maqlaysin, walaala? Qaylo maa maqlaysin mise maya ama haa? Gabadhaas waxay dhahdaa haa, waa idin maqlaa, waa ku maqlaa. Calaykum assalaam waraxmatullaahi. Maxamed Deer Garaad, soo dhawo walaale, maasha Allah, waa ku maqlaa, waa imaqashaa. Hodan, Hodan Cali, calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Si fiican baa la ii maqlaa, Deeqo, maasha Allah, waa mahadsantaa walaashay, maasha Allah, Allah ya baarik. Haddaba haddaan qisada gudagalo, haa, waa la ii maqlaa. Okay, qisa dadka xagga fadhiyana warkooda ma maqlaysiin. Okay, qisada waa ku socon karaa marka. Okay, maasha Allah, waa mahadsantihiin. Ilaahi subxana watacaala ha idin barakeey, nuur calaa nuur. Xaliiba Cumar, soo dhawow abaayo, maasha Allah, waa mahadsan tahay. Marka qisada hadaa ku socdo, waxay u dhacda sidan. Gabadhan hooyo Soomaaliyeed, 6 sanaa la qabay, maasha Allah. Okay, abaay macaanto, xaawa waa maasha, waa fahmay, maasha Allah. Saddexdii qof oo horaanba ka fahmay inay okay tahay, markaas fine. Marka qisadan waxay u dhacday sida tan, waxayna ku dhacda hooyo Soomaaliyeed, 6 sanaa la qabay hooyadan, maasha Allah. Wiil baa guursaday, wiilkaasoo xoogaa yar disable ahaa oo maaragtay dee dadkan lixdooda lixaad u dhammaystiran tahay aan ahayn, siday walaasha ii sheegtay. Okay, qofkii raba inaan soo qabtana, insha Allahu tacala, waa soo qabanaya. Waa ujeeda dad badanaa soo dalbanaya video inay kusoo join gareeyaan. I will help you, insha Allah. Soo dhawaada. Marka wiilkaasaa guursaday disable ah, oo macnaha disable wheelchair ku fadhiya ma ahan, laakiin disable dadka sida dhutiyo oo kale camal ah ayuu wiilku ahaa. Marka markay 3 sano isqabeen oo ayna waxba isku dhalinin ayay waxay codsatay in ayadaa la baaray, waxba waa laga waayey. Asagiyaa la baaray, ciladaa laga hela. Marka maadaama ay jeclayd, jeceelna ay ku guursatay, dooqna ay ku guursatay, waxay go-aansatay, ciladiina asaga lagu sheegay, inay ninkeeda iskala joogto, iskagana samirto. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa u badan yihiin, gabadhan keliyana ma ahan. Intaan ku arkay qiso ninkooda ku timid inay ku dulqaataan, gabdho badan oo Soomaaliyeed aan ku arkay, waana ku ammaanaya gabdhaha samirka iyo sharafta iyo ixtiraamka dheeraadka ay raggooda siiyaan, waa ku ammaanaya. Marka way kula joogtay, maasha Allah. Maadaama uu ninku disable yahay, gurigu joogaa, ma shaqeeyo, because qof disable sida caadiga ma shaqeeyo, laakiin weeye kaloo dadka Soomaalida ay u shaqaystaana jira. Weeyadaas camal uu iskaga shaqaysanayay, laakiin wuxuu ahaa nin disable ah oo aan runtii shaqo haynin. Marka waxaa dhacday gabadha inay shaqaynaysay, wiilkuna uu guriga joogay. Distractionka waa badan yahay, raalli ahaada, waa shaqo meesha meel meheradaan joogaa. Marka gabadha way shaqaynaysay, wiilkana waa wiil disable, gurigu joogay. Hadduuna shaqada iyada ay qaban karta auna qabanaynin, asaga waa inuu guriga joogo, wuxuu markaas samayn karana uu sameeyo, gabadhiina ay soo shaqayso sidii kiradii iyo nolol maalmeedkii loo bixiyo. Maadaama gabadha ay disable ah, wiilku disable ahaa, gabadhina ay shaqaynaysa, wiilka wuxuu helaa time badan oo guriga joogo. Isla mar ahaantaasna wiilka waxaa ku qorneyd qof asaga haaya. Waa lay fahmayaa umalaynaya. Qof asaga haaya, qofkii haayana wuxuu ahaa qof dumar ah, qofkaa dumarka ahna wuxuu ahaa qof garoob ah. Ceeb ma aha garoobnimada, qofba maalin buu garoob noqonayaa isna, wax ceeba ma aha. Dad waxaa jira inta dadka af Soomaaligiisa fasira xumo ka soo bixiya.
Haddaad xumo kasoo bixisa, ani xumo ulama jeedo. Taariikhdaas inaan ka sheekeeyo, qofkaasna uu helab helo, qisadana lagu cibro qaato, waa aniga pointigayga. Laakiin adiga haddaad xumaan kasoo qodqodada kasoo saartay, is really up to you. Aniga ma u joojinayo, waa ka soconaya. Marka wiilkan gabadhaan uu xiriir la sameeyey. Marka maadaama gabadhaan waxay tiri, laba shaqaan ka shaqaynayay, midna cunugaan ku qornaabaan hayay oo subaxdii 8-aan galaya, 3-aan kasoo baxay. Subaxdii 8 ilaa iyo 3 cunugaasay haysay yarkaa oo ay lacag ku qaadanayso full time ah. Cunuga markay shaqadiisa soo dhamayso, kasoo baxdana, ilaa iyo 5 bay joogaysa. 5 shaqo kale gelaysay, habeenkii 11 ay kasoo baxaysay. So waxay midna waa part time, midna waa full time. Labadaa shaqay isku haysay si ay nolosheeda u dabarto, si ay gurigeeda u dabarto, si ay kiradeeda u dabarto, maadaama ninkeeda disable uu yahay oo wax badan uusan qaban karin, biilashana ay u dabarto. Imagine. Marka waxaan ka hadlayo, marka waxaa dhacday gabadha shaqadeeda ku mashquushay, maqanaanshaheedana wuu badnaa. Laakiin midda iga yaabisay oo gabdho badanna ay sameeyaan markay shaqeeyaan, ayagoo shaqaynaya, wax walbana laga sugayo, haddana inay cover gareeyaan their husband's need, ninkeeda rabitaankiisiiyo wuxuu raba haddana inay cover gareyso ayaa dhici jirtay. Subaxd markay kacda alasaydii, maadaama shaqo 8 laga rabo, waxay diyaarin jirtay cuntadii uu asaga subaxdii markuu soo kaco ku quraacan lahaa. Cuntaday miiska u saartaa, shaqadeeday aadaa. Before 8 ay cuntadaas diyaarinaysaa, shaqadeeday aadaa, miiskay saartaa. Markuu soo kaco cuntadiisii cunaa. Waxay tiri markuu soo fadhiista, waxaa caado u ahayd intuu ayada shaqada ka waco inuu dhaho, "Cuntada ii karisaa, cunuya, waana mahadsanta, haddeeraan quraacanoy, haddeeraan soo kacay." Okay, 3 ay shaqada kasoo baxaysa. 3 markay shaqada kasoo baxda, haddana qada karisay gelaysaa. Imagine hooyadaas maxaa lagu tilmaami karaa? Ilahay baa idinku dhaariye. Name it. Hooyada noocaasa, hooye iyo aababa ah, maxaa lagu tilmaami karaa? Maxayse tahay mudnaanteeda? Maxay noqon kartaa? Marka soo dhawow. Calaykum salaam abaay macaan, seetaa baay? Ilaahay nicmadiisa, khayr iyo barako, alxamdulilah. Anaa jooga baay. Haa baay macaan, dadkaas dhan waa sugayaan gabadhaas yariistaa tan, dadkaas dhan waa xinay sugayaan. Soo noqonay mise waa joogay? Xogaa sugay.
I just need wax yar inta.
Okay, gabadhaas xataa wax yaray rabtaa, wax yaraan rabaa inaad cunugta yariistaa wadato. Marka haddaa wax yar soo noqoto, I believe inaan ku caawin karno. Mise ina hurry tahay?
I'm in a hurry. Waxaa meesha dinner ku jira like 7:30 exactly. Meesha laga tago.
Oh, bas abaayaan u sheegayaa gabdhaha kale hadday ku weydiin karto. Markaasaa fiirinayna abaay macaanta. Ayada hadda waxbay doontay oo soo noqonaysaa. Soo dhawow hani, insha Allah waa ku weydiinaya, I will ask insha Allah. Thank you. 614-726-2935. Ah, bye. Oo camiya ayaa bye macaan. Alright, raalli ahaada, shaqaan ku jiraa, raalli ahaada, cafwan, cafwan walaalaha, raalli ahaada, interruptionka raalli ahaada. Is unprofessional because shaqadaan jooga, waxaan isdhahaya waa iska cidlo, qisadaa iska sheeg, laakiin there is a lot of people aroundkayga, laakiin qisada waa idin dhamaystiraya. I don't want inaan ku idinku kala gooyo. Marka Safiyo, what is your problem? Yaa la hadlowsaa Safiyo abaay macaanto? I don't know qofkaad la hadlaysa Safiyo. What is your problem maa soo qortay, laakiin I don't get it, ma fahmin waxaa soo qortay. Okay, ii kaadi, ninkaasaa baloogaya. Where is your kids kulaha? Your kids is none of your problem, abu. Aniha igu mashquulin. And marka abaay Ismaaciil baa kugu guuraya, isagan caynaya, waxbana ha caayin, waa balooga, iska dhaaf abaay macaanto. Maasanta Safiyo, thank you. Waa balooga because Qof asagaba qaldan oo wareersan oo dembigiisa ka buuxa, dembigiisa inaad la qaadid ma ahan. Laakiin Ilahi Rabbi subxana watacaala powerkuna siiyey waxay tahay waa iska block-gi kartaa. You don't have to inaad asaga camal noqoto oo mataana la noqoto qofka, because mataana la noqonaysa, you're gonna be the same. Haddaad qofkaas wixiisa la googoosatid, you're gonna be the same. We don't wanna be the same. Inaad mataana noqon qof xumaan wada, haddaad adigana xumaantii la qasto, adiga qofkii mataanaad noqonaysaan, Safiyaay. Marka sidaa ula soco. Waan kusoo dhaweynayaa, bye macaan. Thank you so much for advocating for me. Dad badana ilaa iyo shalay ii advocate gareynaya. Ilaahay khayr ha idin siiya. Dadkaasoo dhan anoo idinkala saarsaarin, jannadii Allah idin geeyey. Waa daawaday xalay dad badan oo advocation ii sameynayay oo aan aniga u dirsan oona qaarkood aqoonin, oo arrintii situationka iyo wixii markii ani aan sameynayay arkay. I love it, laakiin ma aqaanin. I'm trying inaan markaa dhaho, "Thank you so much for all you doing for me." Aadaa u mahadsantihiin. Ilaah khayr ha idin siiyo. Asalaamu calaykum. Maxaa waaye? Muxuu dhahay King Axmed? Asalaamu calaykum. Single mother yaa single mother ee marka we cannot tolerate hadal edab daran. Qofkaan edab darro ku arka waa block-ga. I cannot tolerate edab darro. Edab darro qof inaan ku sameeyana ma rabo. Qofka edab darro sameynayana inuu Facebook livekayga soo galo ma rabo. I'm gonna all block them. Waa mahadsantaa, Safiya Cadey. Maasha Allah, he's out. Waa block-ga, mar horaan block-ga. Marka qisadaa ku soconaya. Marka waxay samaysay marka gabadhii shaqadeedaasay ku jirtay. Waa hooyo, waa aabe, laba shaqo. Qof Maraykan ka shaqeeyeyna waa garan kartiin culayska haysta runtii. Two jobs qof ka shaqeynaya in United States is very hard. Aad iyo aaday u adag tahay. Wacalaykum asalaam waraxmatullah. And that's right. Ha, anigu waa lifekayga waa ku kalsoonaha, maasha Allah, waa ku kalsoonahay. Laakiin qofkan qalad ku arko asagoo posterka halkan kusoo qoray, waa iska block-gaya. That's exactly, that's right, waa sax. Marka bal adigana intaas ayaan ka aaminsanahay. Mahad, maxaa dhahday? War qoftaan nin miyaa? Sidii ninkii ayay u hadal adag tahay. Bal anigana i block, intaas ayaan ka aaminay, intaas ayaan kaa aaminay. Bal i block. Maya, maya, kuma block-gayo walaale, kuma block-gayo. Nin waa qof bili aadana, anigana waxaan ahay qof bili aadana. Marka aniga ninna isku mid mana. Anigana Ilahay Rabbi subxana watacaala qof dumar ahu iga dhigay, ninkana Ilahay subxana watacaala qof rag ugu ka dhigay. Marka isku mid ma noqon karna anigiyo nin. Marka I don't know waxaad ka wado, laakiin whatever aad dhahday kuma block-gahay. Iska baashaal, noo soo dhawow, express your feeling. Laakiin cayda iyo xadgudubka iyo personal lifeka in lagu mashquulo basaan kasoo horjeedaa. Laakiin inta kale oo dhan waa sameyn kartaa. Okay, inta baa ku marin rabtaa? Xaggaas, xaggaas ma xagga dhinacaasaan aadaya. Marka an kas dhinacaana kaga durkaay because qayladiina diidaaya. Okay, marka qisadasaanay u dhacday. Gabadhan qisadeeda way taabatay runtii. Stillna waxay samaysa ma garanaysa, ayadana qaladaad badanay samaysa. Qaladkay samayseen runtii waa u sheegay, adinkana waa u sheegi kartiin. Qofkuna qaladka marka xanaaq uu ka bato oo wuxuu u malaynaya inay isaga caawinahayeen uu sameeyo, markuu sameeyo kabacdina wixii uu u arko inay wax fiican yihiin, hadhowna damage ay u geysanaysaa qofkii maskaxiyan ah. Ayeeyo wiilka xanuunsan dhib yaro yahu. Ayeeyo wiilka xanuunsan yahay waa usoo noqonaa. Comment-adiina sheekadaan rabaa inaan idiin dhammaystiro maadaama aan yara mashquul noqonayo. Marka Decisiono badan oo qaldan oo ay samaysay aan rabnaa inaan ka correct garayno. Decision number one oo ay samaysay oo qalad ah wuxuu ahaa, horta marka hore wiilka ayada schedulekeeda sidaasuu u deganaa, schedule la yaqaano oo 8 in the morning ilaa iyo 3 shaqa lagu jiro, 5:30 ilaa iyo habeenkii meelahaas 12 adiga camalna ama 11:30 miyay ahayd, adiga 4 saac oo meel ah iyo 8 hours oo meel ahay shaqaysaa. Marka ninkan wuu darsay sheekadeedana, waqtiga scheduleka guriga ay imaanaysana wuu yaqaanaa. Marka wuxuu is yidhi inta u dhaxaysa gurigaa iska joogtaaye, maaragtay, dee xabad kale iska samayso. Xabaddii asaga haysuuna ka bilaabay. Nimanka qaarkood damac xumadoodana way ka mid tahay. Sheekooyin badan oo noocaan oo kalena way soo mareen runtii. Marka waxay tiri, maalin maalmaha ka mida waqtigaan bixi jiray maana bixinin. Ninkaana markasta wuxuu dhahaa hurdaan ku noqdaa markii aan maaragtay guriga joogo. Anna waxaan isdhaha maadaama bay tiri uunu ninkii shaqahayn, gurigana uu joogo, dee qof curyaanana uu yahay, curyaan all the way maana adiga, dee qof markaas shaqa adag qaban kara uusan ahayn, inuu hurdo isaga noqdo baa dhici jirtay. Marka maalin maalmaha ka mid ah waxay ku qabatay isagoo chat garaynaya, la shukaansi gabar ku shukaansanaya qadka. Maalintaas wixii ka dambeeyey suspicious ay noqota, maqnaankeedana wuu badnaa. Maalintaas wixii ka dambeeyey she was very very suspicious about the guy. Marka waxay samaysay, waxaan garan waayay si aan u spy gareeyo. Naagaha maskaxdoodana inaba wadada waxaa jira kuwa inaba aynan caadi ahayn, focuskeeduna sarreeyo baa jira. Marka waxay samaysay waxa aanan weligay gabar inay ku fakarayso aanan u malaynayn bay ku fakartay. Maxay u shaqayn weyday? Ninkeeda waa curyaan, inay nolol maalmeelkii soo saaratana way ku qasbantaa deeqo. Taas way u shaqaynaysaa baay macaanto. Zaki haye, haddaan arko waa baloogaya. My eyes are peeled, insha Allah. Haddaan arko waa baloogayaa baay macaan. Zaki, indhahayga waa kuu furan yihiin. I'm gonna plug you, insha Allah. Gabdhaha ku sheegay waxaa taa edab daraad wadaaya umaleynaya. Marka haddii qof dumar ah u shaqaynayo maxay Oh, okay, Ubax abaay macaanto, stateyada qaarkood waxaa jira meel aan naagta loo ogolay ninkeeda inay hayso. Marka meelo badan hadda Seattle, Washington oo kale lama ogola, ninkaaga ma hayn karti, laakiin qof kale wuu hayn karaa. It's a good question, laakiin ayada may hayn karin. Waa weydiy adi maxaa u qaban weyda anaa iri, laakiin meelo aan la ogolayn baa jirta inuu qof kale haayo waayo. Marka ayada may hayn karin, qof kale haaye ma loo ogolayn sharciyan. Marka waxaa dhacday, Shukri binti Yuusuf, thank you so much abaay macaanta, aad iyo aad u mahadsanta walaasha qaali ah. Marka waxaa dhacday in ay maaragtay gabadhii ninkii ka shakiday, maadaama ay tahay qofkaas maqanaha ah, maadaama ay tahay qofkaas shaqaynaya. Waa fahmay abaay macaanta, waa mahadsanta, soo dhawow. Shakigaas maalintaas ay ku qabatayna uu questions badan maskaxdeeda geliyey. Waxay ku fakertay qaab ninkii ay ku spy gareyso ayadoo maqan. Yaa sheegi kara marka qaabkaas wuxuu yahay? Waa qaab aan la yaabay, laakiin qofka hadduu isku dayo qaabka inuu sameeyo, dhibaato badanuu qofka u geysan karaa. Number one, waxaad ka naxdo inaad aragto. Number two, maskaxdaada inuu damage gaaro. Number three, xataa dad baa heer waali gaari kara, sababtoo ah qofkan waad jeceshahay, mana rabti waxyaalaha qaarkood ama inaad ku qabato ama inaad ku aragto, marna raalli kama noqonaysid. Marka qaab ay ninkeeda ku spy garaysa maqnaanshaheedaas intay maqan tahay ayaa focus ka saarta. Marka taleefon bay soo gadatay, siday sheegtay, recording leh, night standka bahalka la dhaho ama koobadiinkay u gelisay. Meeshaasuu most of the timekiisa hadduu chat gareynayo, hadduu wax sameynayo, hadduu wax shukaansanayo, meeshaasuu ku shukaansada, because waa ninkaa curyaanka ah guriga jooga. Taleefonka record bay taabataa, shaqadeeday aadaa. Weligay kuma fakerin inaan nin spy gareeyo. Laga yaabo inaan waraaqa iyo wax ka baarbaaro, Laakiin recording inaan ku sameeyo camera haddana miday ku fakaraysaa kasii daran. Marka bahashay meesha u geli, shaqadeedii aaday. Maalintii koowaad waxbana kumay arkin, kaamaradana wax saasa ma duubin, I mean codkuma duubin. Maalintii labaad ayaa waxay samaysay sidii haddana yeeshay, meeshii gelisay naagtii asagoo la hadlayaa u duubmatay. Sheeko innaba aan caadi ahayn dhex marayso bay maqashay, waa u duubantay. Naagta warkeeda mayna maqlaynin, laakiin asagay wax badan ka maqashay. In canjeela Etoobiyaanba meesheedaan ku geynayaa iyo weliba naagta qabiilkeeda, wax badan baa meeshii uga soo baxay gabadhii ay ka dhagaysatay. Maalintii ku xigtay waa la isballansaday haddana, sidii oo kale recordingki meesha ugu gelisay, waa la isballansaday. Iyo imow. Way u timid, gurigay ugu timid, ilaan guriga waa guriga iska daleesha, iska cidlada ahee gabadhiisii shaqaynayso, labada shaqo ka shaqaynayso. Asaguna waa ninka curyaanka guriga iska jooga ee disableka ah. Dabcan disable foolxun oo laga cararaayo ma ahayn dee, nin meede kolley meel yar un si ka ah weeye ninku, laakiin nin qurxan oo naagtiisana jeceshahay, naagaha kalena dabcan ay saf dheer ugu jiraan oo u egyahay sidaan sheekada ka dareemay. Marka waxay samaysay, sheekadii dambey dhegaysatay gabadhii oo guriga timid oo ninka uu leeyahay hadalka waxay ka dhegaysatay, ay leedahay: "Aniga waan soomanahay, waxaanan ogahay soonka inaa iga jabisaa rabtaa, mana kusoo ag fariisanayo." "Maya, maya, inaad soo fariisatid waayo." Wax saas maalintaas wax badan iima duubin, laakiin intaasoo adiga in maybe lakala farakacyaar iyo wax noocaasa inay dhacahayaan ay ka dareentay bay maqashay. Waa markaas markay qaraxday, marka inay ogaatay gabadhan. Gabar banaanka taaganaa jirtoo tiri: "Wax yariis oo cilaanaan rabaa." Maxay ahayd naagtan la dhaho Jamiilo? Gabar banaanka taagan isoo wac, tiri: "Walaale, wax yariisaan rabaa, inta haddaa u boobsiin karto." Banaankay u baxday. Marka waxaan ku yidhi anaa Jamiilo u sheegaya, hadday ii soo gashay, haddaa gabdhaha u weydiin kartid. Because aniga waa ku weydiinayaa, waaba iloobay sheekadii, aan isku iloobay. Marka waxaa dhacday marka arrintii markay gabadhi waa qaraxda jaa, wax walba waa u caddaadeen, spy cameradeeda meeshaas ugu jirta. Laakiin ninkii waxba gads ay ninkii wax ku weydiiso ay dhahdo waa ku spy gareeyey ama halkaasaan kuu geliyo naagtaada, xataa qabiilka naagta aad shukaansato ood guriga markaan aniga keeno aan ka tago guriga aad maaragta keento, waa ii duuban tahay oo spygaanaan kuu qariyay oo naagtu waa reer hebel oo adiga canjeela Itoobiyaanka geeyey oo adigii saas dhahay oo adigii naagta ay kaa cararaysay oo ceyrsanaysay oo ay ku dhahaysay war soonka ha iga jabin, maxaad rabtay exactly inaad ku samayso gurigayga? Ma dhihi karto. She cannot say that because ma rabta sirteedii in la ogaado. Kamaal Yuusuf ma garanayo, wallaahi wallahi ayadana ma garanaysa, anigana ma garanayo. Anigana sheekada sida la iigu sheegay baan idiin sheegayaa. Ayadana she doesn't understand. All she knows waxay tahay naagta wiilku way ku qoran tahay, inay garoob tahayna way og tahay, waana daris, period. Inay isqabaan iyo inayna isqabin ma oga, laakiin waa soomanaa, soonka ha iga jabin. Naagaad qabto waa dhihi karta, because naagaad qabto haddaad damacdo adoo sooman soonkuu ka jabayaa naagtan. Laakiin wax xunay ka fakartay. Number one, iyadaa shaqaysa. Number two, intaasoo sanay usoo shaqaynaysa. Number three, waa nin disable ah. Number four, waxay ugu dulqaadatay ilmo la-aan oo maaragtay ciladii asaga aan ka imaanin ee iyada ay ka imaatay. Marka waxay igu tiri dhibkaasaa igu dhacay, arrintaasna shalay igu soo baxday. Tripkii horena markay arrintaas dhacday oo ay ninka arrintaasi ku dhacday, waxaa dhacday inaan ku qabtay. Markaan ku qabtayna aan weydiiyo oon iri maxay arrintan ku dhacday, uu iga raaligeliyey dib dambe inayna dhacaynin. Then the next thing ay tahay inaan evidence noocaas ahaayo, evidencegaasoo ah inaan sheekadii duubay, laakiin anigu ma dhihin waxaasaan kaa duubay. Naagtuna saasay dhehaysay, qabiilkeedaan maqalay. Aye, Dabcasar habriirtiisaan ah, walaashiis mahay actually, waana kusoo dhaweynayaa. Marka waxaa dhacday stepka koobaad oo ay samaysay oo ah inay wax record garayso, oo weliba hataa legally inaad qof record garayso.
Ama recordingkaasi waxaas unexpectedka ah oo maskaxdaada ku dhacaya, ama nin ahow ama naag ahow, maya kuu fiicantaa maskaxdaada? Maxay damagekay u geysanaysaa? Intee la egyahay? How safe is it inaad qof aad la nooshahay wax ka record garaysid, adoo markaas raadinahaya inaad qofkaas wuxuu samaynahaya ogaato, waxa kaa maqano qaa'ibka aadan ogeyn inaad ogaato, adoo markaas rajaynaya ama raba? Haddaad qof wax ka record garaysid, how safe is it in your brain, maskaxdaada? Ama gabar ahow ama wiil ahow, wiil naag wuu record garayn karaa, gabarna wiil way record garayn kartaa, laakiin ma wax safe ahaa, maskaxdaada safe u ahaba? Taas waa su-aasha idiin taalla, number one. Number two, and Yurub muxuu yidhi? Abaay macaanta, ma ujeedo ninka caytamaayo, ma ujeedo aniga. Moha maya, qisadaas unbaa la idhahay sheeg, qisadii baana sheegayaa. Adugu haddaadan idabdarro samaynin oo nin fiican aad tahay oo loving father aad tahay oo reerkaaga iyo ilmahaaga aad ka adag tahay, qofna naagtaada kuguma diri karo. Laakiin loser haddaad tahay oo maaragtay meelaha luqluqyada ku jira, waxba taas bannaankaad imaanaysaa markaas oo khiyaanoola ah. So ku seexo, kusoo toos. Marka waana ku salaamayaa. Marka how safe is it? Stepka iyada ay ku fakertay waxay tahay, stepkaas wuu u shaqeeyay, laakiin waa iga istaagay waxa dhanna maanan maaragtay qofka qof. Aniga laftirkayga saasaan qabaa, inuu qofkaa maskaxdiisa damage u geysanayso ayaan qabaa. Marka miday hadda ku fakarayso oo aniga aan ka hor istaagay, idinkana aan jeclay ina opinionkiina ka dhiibataan baa waxay tahay, waxay ku fakartay markaan inay samayso inay camera guriga ku dhajiso, taleefankeedana ay ka daawato. Hadhow haddii meeshaas wax ka dhacahayaanna, waxaas intay duubto ay YouTube-ka iyo Facebookyada iyo everywhere ay geliso, because qofaa kusoo xadgudbay. Meesha mushukaansiya loo soo doono, qisaa laga sheekeynayaa. You're blocked. Marka stepka ay ku fakartay kaas waaye. Ani marka waxaan ku dhahay, haddaad marka hore wax record garaysay, ani kolley qof ahaan in qof wax laga record gareeyo qaladay ila tahay without your knowledge, adoon ogeyn waxba. Haddii aniga shakigayga anoo raba inaan ku shaki baxo aan wax kaa record garay adoon ogeyn, hadhow wixii consequence oo ka soo baxa, I'm gonna the one who is paying for it, because waxa waaye qaladkaas ama dhibaatadaas dhacday maskaxdayda ku dhacday, caqligayga ku dhacday, trustigayga aan lose gareeyey, I would never, maaragtay, weligay okay ma noqonayo. Number one. Number two, and waxa waa aamin, qofka waa ka aamin baxaysaa. Number three, qofkii laftirkiisa markaad u sheegtid oo dhahday waa ku record gareeya, I have evidence, waxaa samaysana waa kan, qofkuu ka naxayaa. Naxdintaa qofku uu ka naxayna kuuma fiicna, saa aniga u arko. Waa mahadsantaa macaanto, laakiin waa inaan saqajaamiinta iska qabto. Abaay macaanto, qof saqajaan oo dadka maskaxiisa wasaqeynaya inaan iska qabto waayo. Waa mahadsantaa. Marka adinka maxay idinla tahay? Maxay gabadhaas samayn kartaa? Way kacsan tahay arrintaa, way ka xun tahay, way xanaaqsan tahay. Arrintaa ku dhacdayna ninkaas ay aamintay oo u shaqaynaysay oo sidiisa ay ku jeclayd oo ilmo la-aanta ay ku jeclayd, curyaalnimada ay ku jeclaydna, inuu betrayal ku sameeyo, gabar gurigeedii ku shukaansadana way ka xun tahay. Maxaa kula talinaysin insha Allah? Maxayse adinka ila tahay? Gabdhaha maxay idinla tahay? Wiilasha maxay idinla tahay? Inayse camera cusub soo dhegsato ooy ceebays markaas samayso oo isku dada laftirkeeda inay advantage ka qaadato qofkii kale, macnihii laftirkeeda maxaad u aragtaan? That's what she is thinking. Ayadana waxay isku malaynaysaa inay ku ciilbaxayso, laakiin waxaa laga yaabaa damage kale inay geysan karto ama qofkii ay u geysato. Maxay idinla tahay taas laftirkeeda? Because waxay igu tiri I don't get it. Afaarahaysa ma fahmin wiilkaas. Marka adinka laftirkiina maxay idinla tahay? Insha Allah, wax allaale wixii advice ah, wax allaale wixii maaragtay aad isleedihiin gabadhaasayto oo wanaag ah oo walaaltinimo ah, insha Allahu tacaala waan u gudbinaya. Iyada laftirkeeda laga yaaba Facebook friend aan nahay inay live ku fiirsato. Ayada saasay isleedaa, waad ku ciilbaxaysaa naagtan gurigaaga inta ninkaaga ku qornayd oo paycheck-ga ku qaadanaysay, haddana damacday ninkaagii iyo reerkaagii inay maaragtay ay ku takrifalato oo ayba hawa noocaasa ka soo gasho ay weysto. Taas laftirkeeda waa option kale, laakiin I don't think iyada saan ka dareemahayay inay rabto inay ninkii ka tagto, inay rabto uma malaynaayo. Laakiin siday ila tahay ama aan u arko, waxay rabtaa in ay maaragtay arrintaa bannaanka soo dhigto oo iyadoo caddaynteedii wadata. Damn him, she can damn him too, because ilma hadda kama dhexeeyaan. Laakiin arrintu markaad qof reer la tahay, just dumping a person in easy, it's not that easy. Aad bay u adag tahay inaad qof iska dump garayso, aad bay u adag tahay. Some of you inay idiin fudud tahay waa laga yaaba, laakiin gabdhaha qaarkood lama fududa. Kastoo gabadhan hadda ilmo iyo ninkan labadooda isku qasbay ayna haysan, 6 sanana ay isqabeen, ilmana aysan isku lahayn, dad badan oo ka mid ah waxay dhigi karaan ifur oo kale. Niman badan waxaa laga yaaba inayna arrintaas easy ka dhigin. Guys, this Ahmed guy is so annoying. Maba ujeeda the Ahmed guy. What is he saying? I don't see the Ahmed guy. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku falanqaynaynaa sidoo kale qolka banaad tayibaad, insha Allahu tacaala. Marna waayaan geli doonaa insha Allahu tacaala. For now on qisooyinka waa idiin soo gudbin doonaa haddii Ilaahay idmo. Weekly wax alla wixii qisa ah insha Allahu tacaala waa idiin soo gudbina, saa ugu cibro qaadataan, number one, number two, iyo sidaad weliba advice fiican dadka u siisaan. That's what I decided. Marka hore waxaa laga yaaba waxyaalaha oo aan la yaaba bas inaan idiin soo geliyo, laakiin wixii saaka igu dhashay waxay ahayd inaan wax kasta oo khayr ah ama qiso qof lifekiisa ku saabsan uu asaga iisoo gudbiyey, iina fasaxay inaan share gareeyo, inaan idiin soo gudbiyo, sida aad adinkuna opinionkiina uga dhiibataan, caqligiinana ugu biirisaan, kabacdina maaragta wiilashuna uga feejignaadaan waxyaalaha ay sameynayaan, gabdhuhuna ay uga feejignaadaan waxyaalahaasoo kale haddii ay ku dhacaan, sida ay uga gaashaaman lahaayeen insha Allahu tacaala, ama ay laftirkooda uga heli lahaayeen maaragtay faa'iidooyin fiican sida looga baxo waxyaalahaasoo kale markay kugu dhac. Markaa ninkaa ka shakido, what not to do, maxaa samayn kartaa haddaa ninkaaga ka shakido? Naagta ninkaaga u shaqaynaysa, ninkaagaaba curyaana for example oo guriga jooga, naagta u shaqaynayso ku qoran oo single mother, haddaa aragta inay kugu maqan tahay, sidee uga bixi kartaa oo aadan maaragtay advantage lagaaga qaadan? Laftirkeeda way ku jirtaa waxyaalo badan oo noocaasaa soo dhexgelaya. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Ilaahay subxana watacaala go-aankay qaadanaysa all up to her, laakiin annaka maxaan kula talin karnaa? Inay camera gurigeeda ku dhajiso oo ay maaragtay intay cameradaas wax u duubto, xumaan ama samaan, wixii naagtaas iyo ninkaas dhex mara, ay haddana wixii Facebook wixii lagu duubo oo xumaan ah ama maaragtay social media ka laga dhiga, 5 sano xariga waay. Hadda maalin dhaweedna waa idiin sheega, 5 years oo xariga. Waxaana appropriate haddaad qof ka duubtid oo aad soo dhigtid waa lagu xirayaa, taas waa la ogyahay. Ceebtana waxyaalaha qofka ceeb, qofkii hal ceeb asturo 75 ceebood iyo in ka badan baa Ilahi subxana watacaala u asturaa, waa ogtihiin. Marka maxaa lagu advice garayn karaa? What do you think? Inay camera gurigeeda ku dhajiso si ay u hesho naagtaas kale iyadoo qalad samaynaysa, markaasna naagtii ay advantage uga qaadato oo markaasna u ceebayso. Anigu kulley shaqsiyan waxaan kula taliyey inay arrintaas ninkaa Ilahay Rabbi subxana watacaala afar naagoodba u baneeyey inuu naag shukaansanahayana laysuma diidana. Maalin maalmaha ka mida naag wuu shukaansan wuuna keensan, soo ma ahan? Laakiin inaan annaku dhahno ilaa ilaa nimankii baan kontaroolaynaa, hadday naag guursadaan oo naag kale naga daba keenaanna meesha uu ku xunaa taabanayna, taasna gabdhaha way ku qaldan yihiin. Nimankuna gabdhaha gurigooda xumaan inay ku sameeyaan way ku qaldan yihiin. Laakiin ninku markuu go-aan gaaro, go-aanka uu gaarana inay tahay naag labaad inuu keeno, jidkii nimanka soo mari jireen sharafta leh iyo siday u guursan jireen, ilaa weligeed waa lasoo guursan jiro. Sheekada guurku sheeko uguba ma ahan, waa sheeko weligeed iyo alle soo jireen ahaan jirtay.
Marka sheekadii sidaas ahayd oo soo jireenka ahayd, gabdhaha laftooda waxbay ka bedeleenoo haddii lala guursado ama ninka uu naag shukaansado, waxay u arkaan meesha ugu dambey. Siday hadda u leeyihiin "Damn him", siday hadda gabdhuhu u leeyihiin baa qaarkood ka daacada. Muxuu dhahay? Maya, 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 Cabdulqaadir, aniga nin xaar laga qaadahay ma sheegin, walaalo, Allah ku cafiyo. Nin xaar laga qaaday maba kuu sheegin ba ani wiil yara dhutinahayo disable ahan sheega moogiye. Haddii xaar laga qaado, dad badan oo xaar laga qaadayo oo maaragtay dagaaladii wax ku gaareen oo dhibaato noocaas ku gaartay oo xaar laga qaadayo dad qabaa jiraan. Marka nin xaar laga qaadayo, of course dad xaar laga qaadayo dad qabana way jiraan, lakin ani hadda xaar wax laga qaadayo maba sheeginba. Marka insha Allahu tacaala in qolkan insha Allahu tacaala more waa kusii maaragtay waa kusii falanqaynaynaa. Why she her husband work for women told her to fire her. Taas laftirkeedana waa caqli kale. Nin inuu u shaqeeya maa ka fiican? Gabadha dhahaysa waayo nin ugu ogolaatay inuu u shaqeeyo, naag inay u shaqeyso ninkeeda, nin inuu u shaqeeyo, ninka laftirkiisa ajanabi buu kaaya. 24 sac inaad garbasaarnaato, adoo garbasaar qaba guriga ama adoo xijaab qaba aad guriga joogtiday noqonaysaa. Ninka laftirkiisa how safe uu adiga kuu yahay? Okay, dadka qaarkood commentiyadooda I don't understand waxay ka wadaan. I have no clue. Dad waxa qof waxa laga yaaba wax kale u waday, ani lafteeda inaan qalad u fahmo, aan block u diro for no reason. Marka ayada may u shaqayso? Ayada uma shaqayn karta, Naciimo, ma la ogola. Stateka iyada joogto inay ninkeeda u shaqayso lama ogola. Anaa weydiiyey, uma shaqayn karto. Maxaa dhahay? Wallahi yaab waay. And marka insha Allahu tacaala wixii commentiyaa oo soo qortaan insha Allahu tacaala waa arkayaa, waana iyadana kolley way arkaysaa, waana usii gudbinaya insha Allah. Moorna waa sii falanqaynaynaa, qolkaan kusii falanqaynaynaa, Ilaahay subxana tacaala hadduu idmo. Adinkoo dhanna waa idin soo dhaweynaya. Ilaahay idin barakeeye, nuur calaa nuur. Baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum. Okay, Cabdullaahi Faarax, tacaala idin barakeeye, nuur calaa nuur. She could go that she couldn't go to that extreme. Ay maxay sameyn lahayd Safiyo marka? I don't know, ma soo videoyaasha ma soo galayaan ma I don't know. Maanta hore sending sending uu leeyahay. I think kaygaa slow ama adinkiina slow ah, one of them, I don't know which one midku yahayna ma garanayo, mid unbaa slow ah. Marka insha Allahu tacaala intaasaan idinkaga tegayaa. Waa idin soo dhaweyna. Waxaan idiin sheegayaa for now on waxa la wixii qisa ah inaan idinku soo gudbin doono either on Facebook or Snapchat insha Allahu tacaala. Qolkan insha Allahu tacaala waxaan ka sheegaa maalin kastoo Talaada iyo maalin kastoo Isniin ah. She should confront him and then leave him. Safiya, that easy ma ahan. It's not that easy, abay macaan. Qof kasta si adiga kuugu fudud yahay uguma fududa. Marka insha Allah aaday u adag tahay inaad dadka qaarkood soo qabto. It's too hard. Marka adiga say kuugu fududahay dadka qaar uguma fududa runta. Cad hadday ka tahay. Okay, I don't know, iga diidaa inaan qof soo qabto somehow, I don't know. She could end up in a big trouble. Aad iyo aad. Codkayga maa gaaban? Mar hore waa lagu maqlaayaa lay dhahay. I don't know hadda wuxuu u gaabtahay, ma sheegi karo. Naa kulow. Hadda waxba maba sheegay, baqsada waa ka sheekeeya, dad commentkiisa unbaa hadda fiirinayay.
Musqul ma leh. Musqul way.
Muxuu dhahay? Okay, waa mahadsantiin. Ilaa khayr ha idin siiyo insha Allah dhammaantiin. Commenadiinana waa arki doonaa, waana akrin doonaa insha Allah. Qolkaan rabaa inaan galo. Waa idin salaamahayaa kulligiin, waan idin soo dhaweynayaa. Stay tuned for more videos to come insha Allahu tacaala. Opinionkiina kasoo dhiibta insha Allah. Wax allaale wixii aad u aragtaan toosin, hagaajin, habayn, advice, waa idinku soo dhaweynaya. Intiina samaha jecel, inta xumaha jecel oo balaayada un loo jeediyo, dadka inay ku daba faylaan loo jeediyeen, de waxaan leenahay najayna, najayna, najayna insha Allah. Meel dheer, meelo kale ka dayday. Kolle aniga igama helaysiin, meelo kale aad ka raadinaysaan arrimahaas. Aadaan idiin salaamaya dhammaantiin. Walaalaha oo videoga soo dirtayna waa ka xumaha in maaragta idin soo qaban waaye. I don't know, ilaa shala telefoonkayga saasuu ahaa. Waa idin salaamaya kulligiin. Dad badan oo friend request ii soo dirtay, friend requestkayga already wuu full u ahaa. Hadda qof inaan ku dari karo uma malaynaayo, laakiin dad 3 months, 6, 7 months iskaga jira oo maaragtay active ahayn haddaan arko, waa ka saara. Qofkii aan kusii dari karo waa kusii daraya. Haddii kale followers page aan samaynaya insha Allahu tacaala, markaasaan idinku dari doonaa. Nuur calaa nuur. Waa idin salaamaya. Waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillaah iyo inaa khayrka isku dardaarano insha Allahu tacaala, samahana isfarno, xumahana iska reebno. Waa mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin.